Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage seeftiisa waxa ay qaaday generaalkii ugu horeeyey ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliyihii ciidanka badda, Jenaraal Cabdi Warsame. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya waxay isku qabteen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Cabdi Warsame. Beesha uu kasoo jeedo Jenaraal Cabdi Warsame, siyaasiyiin kasoo jeeda waxay sheegeen in beegsi gaara uu bilowbay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Cabdi Warsame maxaan ka naqaanaa? Maxaase keenay xilligan in xilka laga qaado? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhawaadnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka December 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Seeftii ugu horeysay ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage tan iyo markii dib loo magacaabay dhowaan waxa ay qaaday Jenaraal Cabdi Warsame oo ah taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, islamarkaana in muddo ah howlaha ciidanka kusoo jiray, waayo ujoog ah howlaha ciidanka aada u yaqaana. Jenaraal Cabdi Warsame waxa uu kasoo jeedaa gobolka Hiiraan. Xilka qaadistiisana waxay soo shaacbaxday xilli maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay haysteen warar ku saabsan in generaalka uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho, sababta uu u xiran yahayna la garan waayey. Sida wararku ay sheegayaan, Jenaraal Cabdi Warsame iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan, khilaafkaasi oo ku saabsan wax isdabamarin la sheegay in lagu eedeeyey inuu ku kacay Jenaraal Cabdi Warsame. Jenaraal Cabdi Warsame lacago inuu isdabamariyey iyo wararkaasi ayaa baraha bulshada haystay, laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilka qaadista uu ku sameeyey si rasmiga ugumuusan hadleyn sababta keentay, inkastoo khilaafka labada jenaraal ka dhexeeyey uu soo taagnaa tan iyo markii uu dib usoo laabtay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dad badan oo yaqaana Jenaraal Cabdi Warsame waxay shaaca ka qaadeen in ay arkayaan in Jenaraal Cabdi Warsame uu yahay shaksi daacad ah, islamarkaana ku sifoobay wadaninimo, dowlad jeceel, aqoonna u leh shaqada uu hayo. Sidaa daraaddeedna daacadnimadiisii in uu ku waayey shaqada ayay shaaca ka qaadayaan. Dadka arrintan ka hadlaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo qoraal kooban oo uu soo qoray sheegay in lagu soo aadiyey xilka qaadista generaalka xilli toddoba askari oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ee si arxandarro ah loogu dilay Ceelbaraf, oo howlgalladii lagu soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey falkaasi ay socdaan, laba qof oo ka mid ahna lasoo qabtay. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata marka in arrintan uu u rogay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle mid qabiil iyo beegsi gaara, laakiin warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in generaalka xilkiisa uu ku waayey amar diiddo uu sameeyey oo ku saabsan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba amaro uu kasoo saaray arrinta ciidanka badda iyo weliba qaabka ay hadda u shaqeeyaan wax ka duwan. Dabcan sida muuqata daawadayaal, waxaa la leeyahay marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu rabaa wax badan oo horey u shaqaynayay in uu wax ka bedelo, system cusubna uu la yimaado, maadaama shuruudihii dib u magacaabistiisa fududeysay ay qayb ka ahayd in loo madax banneeyo shaqadiisa ku saabsan dib u hagaajinta ciidanka qaybahooda kala duwan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dadka yaqaan waxay leeyihiin ninkaasi nin qabyaaladeed ma aha, waa nin wadani ah, waa nin shaqadiisa kasoo bixi kara. Haddana dad badan ayaa baraha bulshada ku dhaleeceynaya. Dabcan Jenaraal Cabdi Warsame dadka yaqaana, laakiin iyaguna waxay qeexayaan inuu yahay nin aada u wanaagsan oo tuuganimo aan looga baran, islamarkaana howlaha ciidanka in muddo ah kusoo jiray, weligiina aan la arkin isagoo la leeyahay hanti ciidan iyo hanti kale ummadeed ayuu qaatay. Dhinaca kale daawadayaal, arrinta waxaa taagan ciidamada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle, ee isaga soo baxaya furmaha dagaalka tan iyo markii la dilay toddoba askari oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle waxay go-aansatay in ciidamadeeda oo dhan ay kala soo baxdo deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo weliba maamulada kale ee ciidankooda ay joogaan, kadib baaq kasoo baxay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaa dhacday in ay ciidamadii ugu horreeyay ka baxeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna aadeen dhinaca Jowhar iyaga oo lugeynaya, baabuur tiro yarna wata. Infantry ay ahaayeen ciidamadan. Congo waxaa uga hortegay saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan, waxaana lagu qanciyey in ay isku dayaan in ugu yaraan ay bal.
Wadahadal ogolaadaan, laakiin way diideen, iyagoo sheegay ilaa cadaalad ay helaan askartii lagu laayay Ceelbaraf inaysan iyaguna furmaha ku laaban doonin. Way kasii gudbeen, Jowhar ayay kasii gudbeen, waxaana ugu dambeyn ay tageen Jalalaqsi, iyaga oo usii socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamo kale ayaa kasoo baxay isla furmaha dagaalka maamulka Hirshabelle qaybo ka mid ah, halka ciidan kale ay kasoo baxeen Xarar Dheere. Ciidanka Xarar Dheere kasoo baxay, wararku waxay sheegayaan in laga soo dabadiray ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan si ay awood ugu soo celiyaan furmaha dagaalka, laakiin rasaas ayaa dhex martay ciidamadii beesha Xawaadle ee furmaha Xarar Dheere kasoo baxay iyo ciidankii dowladda Soomaaliya ay soo dirtay si ay usoo celiyaan. Halkaasna waxaa la sheegay in israsaaseynta oo ahayd mid kooban, askartii la doonayay inay soo celiyaan ciidankan in iyagu askari laga dhaawacay, kadibna ay dib u gurteen oo ay dib u laabteen, sidaasna ay socdaalkoodii kusii wataan ciidamada beesha Xawaadle oo gadoodsan, islamarkaana diidan habdhaqanka lagula dhaqmay ciidankii beeshooda kasoo jeeday ee degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan Ceelbaraf dowladda Soomaaliya tallaabo ayay u qaaday, waxaana ay soo jeebaysay guddoomiyihii degmada iyo weliba odayaal dhaqan oo deegaanka joogay oo lagu eedeeyey inay ka seexdeen arrintan iyo wax ka qabashadeeda, iyadoo ilaa iyo hadda baaritaano culus ay socdaan oo la leeyahay xitaa qaar ka mid ah dadkii hawshan ka dambeeyey waxay aadeen dhinaca deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, laakiin caddeyn arrintaasi ku saabsan oo dhammaystiran ma hayno. Waxaase la leeyahay deegaanka Eji ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan Mahadayna xoogaa u jira in ay joogaan dadkaasi oo Al-Shabaab dhinacooda ay u wareegeen. Ciidankaasi waxaa loo dilay si arxan darro ah, baangado ayaa lagu jarjaray, muuqaalo ayaa laga duubay, waxaana jirtay in haween ay qayb ka ahaayeen dadkii baangada ku jarjarayay. Ma ahayn ciidan dagaal u aaday deegaanka, laakiin waxay ahaayeen ciidan deegaanka soo dhex marayay si ay u tagaan gobolka Hiiraan oo reerahooda ay degan yihiin. Xaaladda ayaa ah, daawadayaal, mid ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan aada uga xumaadeen, dowladda Soomaaliyana laga codsaday in ay qaado tallaabo walba oo lagu soo afjari karo ee xaaladan. Waxaa la sheegay xilligii Maxamed Siyaad Barre uu joogay in sidoo kale halkan ciidan iyo saraakiilba lagu laayay, oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ay qaaday tallaabo u dhow tan maanta ay qaadayso dowladda Soomaaliya, waxaana ay soo qaqabatay dhammaan dadkii joogay deegaanka. Inkastoo qaarkood lasii daayay, qaar kale ayaa iyaguna xabsi mutaystay, iyadoo dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre ay doonaysay in ay gacan bir ah ku qabato cid kasta oo halkaasi joogtay. Marka waa markii labaad taariikhda oo ciidan lagu laayo Ceelbaraf, sida xogta aan helayno ay sheegayso. Halkaasi waxaa tegay taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saraakiil kale, odayaal dhaqan, si ay halkan wax uga qabtaan, inkastoo weli aan lagu guulaysan dambiilayaasha in gacanta lagu soo wada dhigo. Dadka qaar arrintan mid qabiil ayay u rogeen, waxayna sheegeen in weli dowladda ay isku soofeynayso labada beelood, sidaa daraaddeed wax kasta oo halkaasi ka dhaca dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka noqonayso, beesha hadda ciidanka laga laayayna ay ciidan horay u laayeen iyo dad kale oo rayd ahba, sida ay ku doodayaan. Howlgallada ayaa socda, ciidankii ugu badnaa ayaa la geeyey Ceelbaraf, marba marka ka dambeysana xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan idiin.